Wixii ka dambeeyey tan iyo markay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ku dhawaaqday inay samaysatay gantaalkeedii ugu horreeyey haybarsooniga, waxa ayse soo taraysay cabsida ka imanaysa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo weliba dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale cabsida la qaba dalalka reer galbeedka oo dhan. Waynu ognahay inay yihiin kuwo ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Haddaba daawadayaal, waxaynu go'aansannay inaynu samayno barnaamij dhammaystiran aynu kaga hadlayno gantaalka haybarsooniga oo la sheegay isagu inuu yahay mid ka dheereeya 15 jeer maqalka bini'aadanka, tiknolojiyadda ay isticmaaleen kana sameeyeen gantaalka, qaabka uu u shaqaynayo iyo awooddiisu inta ay leeg tahay. Barnaamijkan oo dhammaystiran, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaad daawan doontaan maalinimada Isniinta saacadda Afrikada Bari markay tahay 7da fiidnimo. Daawada muuqaalkan inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan isagu weli kanaalka ku biirinna, ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.